Carwada bandhigga bugaagta Hargeysa oo socotay muddo 7 cisho ah ayaa habeennimadii xalay loo qabtay munaasabad lagu soo xidhayay, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, marti sharaf, aqoon-yahanno. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo xubno kale.
Buuggii ugu badnaa 5000 buuga la keenay ee la iibsaday ee dadku qaateen hadda ayaa lay soo diray markii tirakoobka ay dhammeeyeen. Waa buugga uu diyaariyuu qoray Cabdiqani ee laga qoray madaxweynaheenii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Way jiraan bugaag kale oo ku soo dhadhowaa, insha Allahu markaa liisku yimaado waan idiin sheegi doonaa hadduu soo gaadho. Inta buugga Xilkase hogaaminta ayaa ku xiga, buugga Ambasador Qaybe iyo Wehel Jacayl. Saddexdaa buug baa ugu soo sarreeya, laakiin buugga number one ka qaatay waa buuggaa laga qoray madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Tiro kaloo aan jecelahay inaan idiin sheegaa waxa weeyaan oo ka duwan tirooyinkii sanadihii hore, waa run 50 dhallinyaro baa ka yimi gobollada Somaliland oo dhan. 50-kaa dhallinyarada ah gobol aanay ka imanin ma jiro Somaliland oo keliya maahee. Dhallinyaradii Jigjigana way nala joogtaa, waa naadiyada akhriska. Sanadkan waxay kaga duwan yihiin aan u sheegayaa, kuma ay ekaanin oo keliya Hargeysa, waxay tageen oy maalinna ku qaateen Gabiley oo ahaa barnaamij si la mid ah uga socday Hargeysa oo maalin ka mid ah ay dhammaantood isku keliyeysteen. Maantana waxa ay maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge kula casariyeeyeen iyo dhammaan dadka degan xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan gacanta, oo si qurux badan oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan dadkii xaafadda deganaa ugu soo dhoweeyeen. Caano geelna la siiyey, luqmadna loo keenay, wax allaaliya wax kastoo qurux badan oo nalagu.
Book fairku waa runtii waxaynu wada leenahay wada jirkaa weeyaan. Waddamo fara badan buu Somaliland baray, waddamo fara badan buu saaxiibo ku yeeshay, dad fara badan buu runtii wiina baray oo culturekeenna iyo waayo aragnimada iyo aqoonteenna iyo taariikhdeenna runtii daraaseeya oo wax ka bartay, oo sugaanteenna uu abwaan ka mid yahay Dacar runtii aada u barta, aada u dhuuxa oo ogaada. Taasina may runtii dhacdeen haddii aanu jireen book fairku, haddii aanay jireen xarunta dhaqanka Hargeysa, iyo haddii runtii dadaalka intaa leeg uu Jaamac geliye aan la geliyeen. Aad baan markaa runtii ugu farxaa mar kastoo aan arko. 15-kaa sanana waxaan ahaa qof ku xidhan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadda iyo maayarka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in caawa dadku aada u faraxsan yahay. Dadkii farxaddaa faraha badan sameeyey iyo inay shirkan oo kala qabsoomo oo uu ka mid yahay digtoorkay dhinac taagan iyo dadkii faraha badnaa ee uu tilmaamay ee uu la soo shaqeeyey ee muddada 15-ka sannadood ahayd ka soo shaqaynayey, kulligood waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin wixii aad ummadda reer Somaliland u qabateen. Ilaahayna xasanaadka aakhiraha idinku daro.
Nimadeenna, wadajirkeenna, wadaaggeenna. Waxaan ku faraxsanahay saddexda waa een ku celcelin jiray kelmad macno weyn lahayd in halku dhag ay u ahayd book fairka 15aad ee Hargeysa ka dhacaya. Book fairkan oo ah waxaa ugu weynay sukeen keena dhallinyarada Hargeysana halkan isugu keena si ay u wadaagaan sheekooyinkooda, qisooyinkooda, aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo riyooyinkooda. Waxaan rajaynayaa maalmihii tegey inaad fursad u hesheen inaad isdhaafsataan aqoon, inaad wax ka barataan marti inooga timi waddamo kale.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.